Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Qodobada warka fiidnimo ee caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalintii uu dhashay nabigeenu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Askar ku dhimatay qarax ka dhacay buuraleyda Galgala. Dowladda Soomaaliya oo digniin ku saabsan Al-Shabaab u dirtay dadka isticmaala baraha bulshada. Deegaanka Ceel Magacle oo ka tirsan degmada Baran ee gobolka Sanaag oo cabasho ka muujiyey biyo la'aan halkaasi ka jirta, dowladdana fariin u diray. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma oo xabsiga laga soo daayey. Intaas waxay aan qodobada warkeena fiidnimo ee warbaahinta Daljir ugu doorka roona. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku saabsan xuska dhalashada xabiibkeena Maxameda, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo toddobaadkan ku beegan.
Maanta waxaan dadka Soomaaliyeed halkan usoo istaagay in aan ku bogaadiyo farxadda, wanaagga iyo xusuusta mudan ee ay leedahay maalintii rasuulkeena caleyhi salaatu wassalaam ou dhashay, mawliidkii waaye. Maanta hay-adaha dowladda o dhan waa la fasaxay. Qaanuunka dalkaanay ka mid tahay maalinta mawliidka maalin fasaxa inay tahay, public holiday waxaa afka qalaad lagu yiraahdo. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, kuwa shaqada fasaxa ka ah, kuwa kaleba, waa uga hambalyeyneynaa waana ku bogaadinaynaa. Maantoo kalena waa maalin xusuus mudan, farxad mudan, maalintii uu dhashay rasuulkeena subana caleyhi salaatu wassalaam waaye. Maanta waa maalinta ugu muhiimsan oo inaan isu soo xasuusano ay tahay akhlaaqiyaadkii, dhaqankii suubanaa, maxaanku irahda, tawjiihintii ummadda muslimiinta uu hayay, diintii oo Ilaahay kusoo dejiyey rasuulkeena caleyhi wasalaam, qur-aanka kariimka ahay, iyo rasuulka intuu joogay hogaankiisii suubanaa iyo siduu dadku inaan xusno, ka sheekeyno, ka hadalno, isxasuusino, maalin mudan waaye.
Inta la hubo shan askari ayaa dhimatay, tiro kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii miino la kacday mid ka mid ah gaadiidka dagaalka Puntland ee ka howlgala buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Gaariga miinadoo la kacday oo ay saarnaayeen tiro askar ah ayaa qarax miino ku haleelay Toga Sugure oo ka mid ah meelaha fariisimada ay ku leeyihiin ciidamada difaaca Puntland ee qaabilsan dhulka buuraleyda Galgala. Askartii ku dhaawacmay qaraxaasi miino ee dhulka lagu aasay ayaa loo qaaday Boosaaso si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Gaariga weerarkaasi la kulmay ayaa si gaara uga tirsanaa ciidamada BMBF ta, sida saraakiil amni noo xaqiijiyeen, ciidankaasi oo la mid ah kuwa difaaca iyo amniga Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dembi ka dhigtay in la faafiyo wax kasta oo la xiriira Al-Shabaab, sida muuqaalada, sawirada, codadka iyo fariimaha Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay xirtay 46 bare oo dhanka internetka ah oo ay Al-Shabaab u adeegsanaysay faafinta fikirkooda, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala.
Sidaas daraaddeed, dowladda Soomaaliyeed iyada oo xiganaysa qodobada kala duwan ee dastuurka Jamhuuriyadda, sharciga isgaarsiinta qaranka iyo sharciga warbaahinta qaranka, waxa ay mamnuucday oo gebi ahaanba ay joojisay nuuc kasta oo faafin fikirka argagixisada iyo falalka cabsigelinta ah oo xambaarsan farriimaha khawaarijta nuuc kastoo ay yihiin. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan horay dowladdu u gaartay, qaybo ka midoo ay fuleen, qaybana ay dhimanaayeen. Sidaas daraaddeed, waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arrintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldembiyeed nuuc kasta oo la xidhiirta faafinta falalka argagixisada iyo fikirkooda iyo arrimaha ku saabsan in farriintooda la gudbiyo. Haddaba dowladdu iyada oo fulinaysa qaraarkaas dowladeeda ay gaartay, waxa ay maalmihii lasoo dhaafa bilowday howlgal xoog leh oo lagula dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada. Ilaa hadda 48-dii saace lasoo dhaafay waxaa la xidhay in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwo Twitter ah. Waxaa kaloo socda oo meel wanaagsan maraya in la xidho oo hawada laga saaro qaar ka mida ablikeeshinada ay argagixisadu isticmaalaan iyo sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada ay isticmaalaan oo ay ku jiraan websaytyada iyo kuwa kaleeto.
Oo iyagana aan rajaynayna, insha Allahu tacaala, in la dhammaystiro.
Gudoomiyaha deegaanka Ceel Magacle oo ka tirsan degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in deegaankaasi ay ka jirto biyo la'aan xilli weli abaartu ay ka jirto, wuxuuna fariin u diray dowladda Puntland iyo cid kasta oo ka caawin karta in ay biyo helaan.
Waxaa muhiimadda ugu weyn waxaa weeye biyo la'aan, raashin la'aan, sicir barar. Inta WFP waddanka ka shaqaysa weligeed ma soo gelin halkaa, marna lagama qaadan oo Ceel Magaale WFP soo gashay ma leh. Biyuhu waxay u jiraan 50 kilomitir la dhaamiyo oo booyada soo dhaamiyaan oo buura kala dhacdhacaan. Markii ay dhaamiyeen oo dhaamiyeen, intaas dhaaminayeen, haddan booyadiina waa joojiyeen inay dadkii biyo u keenaan. Goortii xoolihii iyo dadkii iyo wixiiba laysla jilcay, shilin booyadii la siiyo la waayey, booyadiina dee shidaalkii waa ka go'ay, adduunkiina sicir barar baa ka dhacay. Waxaa la joojiyey biyihii in la keeno. Booyadii waxay yidhahdeen dee isla xaaraqnay, waxaanu dayn ku qaadan lahayn bu ku qaadanay. Marka halkaas haraadkaasaa ka jira, aadu ba'aan baa ka jira. Booyadihiina dee shilin markay waayeen, shacabkiina waayey shilin, biyihiina waa joogsadeen. Haraadkaasina waa ka taagan yahay aadu xun. Waxaanu jecel lahay dee biyo la dhaamiyo, la dhaamiyo, la dhaamiyo, baahidii ka bi'i weyne. Biyaa dee riigag naloo qodo waa rabi lahayn, in wax nala ku sii simo, biyaha na gaadhsiiyo inta la qodayo waanu u baahano biyo dhaamisa. Hadday xitaa naq tahay waa la dhaamiya, meeshanu biyo male, aaggeedu biyo male, oo naqa waa loo dhaamiyaa, abaarta waa loo dhaamiyaa, marna dadkaa loo dhaamiya, marna dad iyo dunyaba waa loo dhaamiya.
Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa xabsiga laga soo daayay kadib markii uu dhammaystay xukunkii xabsiga ahaa ee lagu xukumay, sida ay sheegtay dowladda dalkaasi. Ayaa sanadkii hore lagu xukumay 15 bilood kadib markii uu iska dhaga tiray awaamiir maxkamadeed oo amraysay inuu yimaado dhageysiga eedda la xiriirtay musuqmaasuq intii uu ahaa madaxweynaha dalkaasi, laakiin ay maxkamaddu sheegtay inuu ixtiraam darro ku sameeyey amarkaasi. Zuma ayaa isdhiibay 7dii Julaay sanadkii hore si uu u bilaabo xukunkiisa muddadii uu xabsiga ku jiray, taas oo kicisay rabshadii ugu xumaa, iyadoo taageerayaashiisa xanaaqsan ay isugu soo baxeen wadooyinka. Bayaan uu soo saaray Zuma ayuu ku sheegay inuu dareemayo nafis markii uu noqday nin xor ah, wuxuuna u mahadceliyey taageerayaashiisa. Intaas waxaa nooga eg warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Warka wuxuu idinka imaanaya xarunta Raadiyo Daljir ee Garowe, waxaana la socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Cabdishakuur Gaagaab. Warkan war la mida intaynu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.